Jiro qaraabadii asxaabta baxee ku rabaan.
War meeshaan Yurubaa la dhahaa, qaraabo ma la dhaho meesha.
Fiiri, Yusuf Yusuf Ootay, sax waa.
Qaraabo ma jirto.
Yusuf, midaan kuu sheegaa, qaraabadii asxaabta koormee ku rabaan mataqaanaa? Naagaha asxaabta, nimanta asxaabta, qaraabada, walaalaha, hooyadii, aabaha.
Intaa fiyowda bisaa lagu rabaa.
Fiiri, hooyada iyo aabaha markaa dhibaataysan xataa waa ku rabaan, adii familkaadi labada qof oo ku dhashay.
Haa, way ku rabaan.
Laakiin dadka kale oo qaraabada kale iyo asxaabta kale iyo dadka kale isbarateen oo caadiga isku barateen, toormee ku rabaan mataqaanaa, Yusufow? Waxay ku rabaan markaa maaragtay xaaladahaada ku toosan yihiin, luuqadii aad taqaanid, adi aad faraxsan tahay, shaqaysanaysid, waxba taa hadhaysnayn, ayta aadna u baahnayn. Markaasaa lagaa daba ordaa lagu rabaa. Taleefonkana markaas maba lagugu dhageysanayo.
Nacamtu billah.
Taleefta haddaa qabato markaas dhab ee taasiinaa.
Xaqiiq wallahi. Xaqiiq.
Laakiin markaa waa baahanahay iyo caawi aa ku dhahda iyo meeshaas igu imow, hayale lagu leeyahay.
Xaqiiqda. Waa lagaasii jeesanaa.
Ah, waa kaa cararaya.
Hadda kahor ani miigu dhahday ii imow? Hadda kahor mii dhahday? Hadda kahor maku dhaha abaay? Ani waxaa joogaa baayaraa joogaa, waxaa ii jirtaa 8 saacadood. Wallaahi alcadiin inaan kuu imaada iga go'needa. Waa ogtaa, xataa waa ogtaa adi xaaladayda.
No, waa kuu imaanaya ma dhinaaday naftirtaada, tigidan kuu soo diraa baa igu tiraa dadka hormar.
Haa, marka ani walaashay taa qalbigan kaala socda, kabacdina waa i qaban Kabacdina waa iga qaba diida.
Been kuu sheegaa marka hadda.
Adiga Asigii baaba iska bilaabatay waran.
Kabacdina. Ee maya, fiiris style, ani Austrian joogaa. Fiiri adi, xuduudda Austria Jarmalka meesha iska galaanaan joogaa, eeg.
Hay, adna meel kale joogtale oo tee, laakiin haddaad dee walaalnimo iyo caawayso waad ii imaan lahayd.
Wallaahi jir, wallaahi waa ku aad baan ka uga xumay, aad baan.
Xilligaas Xilligaas laakiin ma dhaweyn yaa aan ku soo
Ma dhaweyn, aad baan uga xumaaday.
labada kun 24-teed soo maa? Ma dhaweyn, markaan Jarmal ku cusbaay bay ahayd.
Wallaahi tan ila dhalataa iyo lamid taha abaa style.
Laakiin maya, Laakiin wiilkan xoo idhaa mataqaanaa, tigidan kuu soo diraa, lacagan kuu soo diraa, tigidan kuu jaraa buu idhaa, saas waa yiri, laakiin
Wallaahi waa kuu samayn raba, sababta ani waxaa ka xumaada dee waxyaabaha lagugu sameynaya meeshaa joogto, dhibka ku heesto, waxyaabahaasaa ka gubanaya dee ani. Ma fahantay?
Maya. Maya, dad ku raba ma jiro, dad ku raba ma jiro.
Walaaltinimada qaali waaye. Fiiri adi, walaaltinimada qaali waaye.
Fiiri, qof ku rabto ma jirto, Yuusuf, oo wallahi qof hadda ninkaas saas hadoo idhaa Yuusuf, eragaas waa ka naxata waran. Ani saan ku yiri, qofta faranta foorjooda xataa tariin ma kuu soo raacayo, ma kulo dantiisa ma kuu soo dhaafayo.
Maxaa sideen waa dadkan Jarmal.
Laakiin aba Yusuf isaga istaahile.
Wallahi saa u naxay markuu saas idhaa, saa u naxay.
Istaahile, mid ma kuu sheegaa runta? Walaahi horta qofkaasi runtu kuu sheegay. Meeshan Yurub marka la jooga ama Western Europe, waxa weeye dadku waxay iskugu yimaadaan waa laba wax: waa qofka ama waa qofka markuu geeriyoodo iyo qofka markuu arooso ama qofkii oo xanuunsanayo oo dhakhtarka jiifo oo laleeyahay de laga soo deeriyay, ma fahantay? Laakiin hadday noqoto, ma garanaysaa, wax caawimo kale oo like in lagu turjumo, in waxyaabaha noocaas, qofka inuu telefoonka kaa caawiyo mooyaane, no one inuu kuu imanayo, tigid kuusoo goosto ilaa halkaa kuusoo raacay, realityga ma jiro.
Ilaa qoftaas yaa markaas kuu samayn karo bes, yaa waa sheeg.
Qofka sidaa kuu samayn karaa, qofka saa kuu samayn karaa, sida saxda marka laga hadlo, waa qofka, waa lamaanaha, qofka lamaanahaaga Oo ku jecel, oo ninkaaga ama naagtaada ama hooyada iyo de wixii close familygaaga.
oo ku jecel. Aabaha. Ama aabaha.
Ninka siiloo soo doonana maahan oo istaahilay.
Amba aabaha amba
Hadalkaa ku dheeli, Nimcoy, hadalkaa ku dheeli.
Yuusuf, Yuusuf, ma ku saxanaha ninta markuu ku jecday maanta, Yuusuf, naagta hadday labadaada ibnoota jeceshahay, hadday qabri ku jirto ay tod ku jirto ay imaa ku dhahdo, soo uguma tegi lahayn?
Waa bismillah.
Haddaad jeceshaha waa naagtaas yaa rajo damba ta leedaha waa.
Indho la'aan ugu Oo ani xaaskayga ay tahaa, oo xaaskayga aa qabaa taya.
oo aad jeceshahay, labadaada indhood aad ka jeceshahay.
Ee taas war maba ka jire, taas war maba ka jire. Haddaa jecela xataa, haddaa maanta kaba soo qaban laba qofood oo isjecel lahaay, waa kuu imaanaa waay. Adi qof qabitaanaa ka hadleeba, adi qabitaanaa ka hadleeba.
Waa u tegi lahayd miya? Sax.
Adi qabitaanaaba ka hadleeba.
Iyo waalidkaada xataa walaal ma kuu imaanayo.
Ninkaada inuu ku caawiyo, ninkaada waxaa rabta inuu kaa caawiyo waa qasab. Hadduuna kugu caawinayna ma ku jecla dee.
Laakiin nimanta qaar Nimanta qaaraa laakiin xun, ogow, nimanta qaaraa culays kuu fahmaayo, nimanta qaaraa ku burinaayo, nimanta qaaraa ku dilaayo, nimanta qaaraa ku burinaayo.
Ee ku abbaay, fiiri gabartaas qurux, fiiri gabartaas quruxda badan leh, Ilaahay quruxdaas siyaad tahay, ma garatay?
Waa jiraan nimankaas. Nin oo sanadka Yuusuf maba jiraba nin sanadkan maaragta meesha adi haddaa xataa way yar yihiin nimanta saas dhif dhif waaye.
Waa dareensanaa, waa dareensanaa abbaay, waa daacadooda. Waa dareensanaa.
Xataa kuwaas ma rabo. Hadda fiiri, dumar badan oo ooyayaa jiro oo qurbaha ilmo looga qaatay oo ninkiina ka cararay.
Nimankaas naagtaas way qabeen, wayna ka carareen markii oo taalada ay ku dhegtay gabadhii.
Wallahi duur, wallahi duur.
Marka nimanta badan nin oo saas u fiican oo meeshaa maanta joogta taala soo dhici kara ma badno, laakiin ya ma badno.
Ma badno, ma badno, ma badno.
Waa naagti nasiib laa hesho, naagti nasiib laa hesho bas.
Sax waay, beentaada ma, laakiin ani weligay laakiin ani weligay shakhsiyadayda qof afka ah uga roona oo waxa igu caawi igu dhahay weligay dee horta ma kasii jeesan, waayo wax Ilaahay.
Naag walba ma hesho, naag walba. Maya. Naag walba ma hesho, naagti nasiib laa hesho.
Ha, war aniga qofka walaaltinimo xataa igu caawi hadduu igu dhaha waan ku caawinaa.
Waayo qurbaha niman fiican oo ku caawinayo oo ku jecel haddee waxna iga dhexeeyaan ma ku badno ya ma ku badno.
Sax waaye, Sax waaye.
Wuxuu ku leeyahay stress iyo buuq maa igu rido.
Dadka qaar saaxiibo samayso, kuwa walaalo ah ama qaraabadaada ha ahaadaan, ku garab istaago. Mushkiladaha qaar waxaa fiican in lagula kala guro, laakiin public ha ka dhiganin.
Horta hal su'aal Niciimo, Hal su'aal maku weydiiyaa?
Markaad soo dhamaysid waxaad dhamayso. Haa bye.
Niciimo abaayo, maanta haddaa culays dareento oo qurbe aad joogtid oo xaalado badan ay kugu soo wajahaan, adigoo weliba qof dumar ee, Niciimo abaayo, qaraabe iyo dad oo kuu dhow iyo asxaab iyo dadaa qaraabe isku tihiin, kuwaasaa ugu xunba, kuma caawinayaan. Meeshaasaa ku jirtidna cid taa soo saaray male. Meeshaas hal qofaa taa soo saari karo, waa waalidkii ku dhalay iyo qof adiga maaragtaas oo ku jecel, nin ku jecel, mafahmi, oo ku qaboo tale iyo maarata aad ku weyntaa. Ninta hadduu ku jecel yahay oo ku jecel yahay iyo hooyadaa ku dhashay iyo aabbahaa ku dhalay aa taa soo saari kara bas. Cid kaloo taa soo saari karto ma lahan. Ma been baa, Niciimo? Ku saxanaan soo ku qaldana?
Muku dhahay waa qaldanta, waa saxanta, laakiin waa kaaga aragti duwanahay ani.
Haye.
Qurbaha marka la joogo hadda saa qaabka u hadlaysa waa si kala waaye, laakiin ani saan ku dhahay fiiri. Marka hadda tusaale ahaan Jarmalkan aan ku noolnaho kale, hooyo nooma dhow, aabbo nooga dhow, cadowgeena ugu weynna waaba ninba. Marka waxaa fiican inaad samaysid qof saaxiib kula ah.
Maya. Horta ila hadal abaa, ila hadal midaan ku sheegaa.
Garab inaad haysatid.
Horta ila hadal abaayo, midaan ku sheegaa. Waxaa dhahda moogtaa cadowga ugu weyn waa nin. Ninta marna cadow waa naqdaa oo wuu ku dilaa, wuu ku furaa. Mid oo ku dilo oo ku nimanta isku mid maaha. Mid ku dilo oo ku furo oo waxaa jira cadow kugu noqdo, iyo mid maaragtay ku jecel ee maanta haddaa adiga dhibaato ku jirto aad ku caawinayo. Hadduu ku jecel yahay oo ku rabo oo maaragta waddanka kaaga soo horreeyey oo ku caawin karo, ma fahmaysaa? Oo wax walba kuu samayn karo, ma fahmaysaa? Laakiin nimanka laakiin dee maaragtay ani hadda ma dhahoobi dee nin i jecla haystaa ma nii dhahoobi. Xaaladeeda waa ujeediin, wax walba waa ujeediin. Ninaa haystaa idinma dhahoobi, laakiin macnaha maxaa idin dhahay? Ninta hadduu ku jecel yahay, been maahan dee, beentee miyaa tahay? Soo qora. Ninta hadduu ku qabo uu ku jecel yahay, dee wuu ku awoodaa inuu ku caawiyo hadduu luuqadda yaqaano taa soo horreeyey oo in badanna ku noolaa. Laakiin dee iyo hooyada adig ku dhashay iyo aabbaha dee. Laakiin walaal abaayo, walaal meeqaa ila joogta Germany? Qaraabo meeqaa ila joogta? Maxay igu imaaweysay hadda? Ma culaysta iga dulqaadaan? Ma aragta adi wax ii imaanayo ma jirto, Niciimo. Walaa ninaan walaa fiiri walaa Idhegeyso, idhegeyso.
Waa runtaa kow dhe.
Walaa ninaana ii imaanin, walaa qaraabaana ii imaanin. Qaraabadaa sheegaysid iyo walaaltii in adeertaa sheegaysid asaa ugu xunba abaay tubtaa ku jirtid.
May waa kula Taa abaa waa kula qabaa, imaada fahmin.
maba kugu soo Ma ku rabaan, ma ku rabaan markaa tub ku dhacdo dadka ma ku rabaan abaa.
Fiiri. Istaahilay fiiri abaa Soomaalida waxay fiiri Soomaalida waxay
Hadda aniga dhowr habeenaan lifeta ka maqnaa, yaa i tabay? Cid i tabta ma lahan.
Ani waa ku tabay.
Hooyaday Fiiri, idhegeyso. Hadda dhowr habeenaan lifeta ka maqnaa, TikTokta cid lambartaada iisoo qoray dhahda oo i tabta ma jirin. Hooyaday bas ay soo wicaysaa i tabayso, qof kale oo i tabtay ma jirin. Xataa dad oo ilma adeer iyo Horta idhegeysano, Niciimo.
Istaahil ani waa ku tabay, sugay haninkirin.
Dad oo dadka inay iigu dhow yihiin aa moodayay baa luuqa tawacay, moogtahay? Ilaa moogtahay life ma soo diri karin. Markaa tawaca waaba laygu dhageysaa taleefonta inaad ku nafisaa rabaa, moogtaa? Qol taligeedan ku jiraa, waaba laygu dhageysanayaaba. Cid iga qabanaysa male, turjumaana u baahana, cid i caawinaysa male. Abaay, dadkan kuma rabaan. Qof inta shaqadiisa taaga soo taga ku imaanaya ku caawinaya ma jiro, Naciimo. Walaa qaraabo, walaa midta kuu qabiilka ee luuqa taa soo wacay anaa ku caawa ku dhahay buf, wax ka jira ma lahan. Waxaase aaminin intuu meel
Waa runtaa waaye.
Sax waaye.
kugu yimaado kuma caawinayo.
Istaahil.
Yuusuf, ma beenteeda?
Sax waaye. Istaahil abaaye, sax waaye, beentaada ma ahan.
Qofku caawinaa mala. Hooyadaa basaata, ana hooyaday bas ay soo wicaysay. Hooya life ma soo diri tiri, waa dhibanaha ere. Aniga la ila sheekaysay tiri isoo wac. Qoftan dadti tale taleefonka waa iga qaba laayihiin baar.
Sax waaye.
Qaraabadii tale, dadkii tale way igu caajiseen baar, waa i naceen baar.
Xaasidi Xaasidiin waaye dadkan Jarmalka jooga badankood, xaasidiin waaye adig.
Istaahilay, Soomaalidu waxay dhahdaa, ma taqaanaa, kheyr waxba kaama dhibay, shar u toog haayay dhahaa, mogtahay?
Sax.
Hadda qirbaha waa fahantay, dadkana waxay yihiin waa fahantay, mogtahay bamacna?
Sax.
Dad laakiin ha iloobin, dadku jecelaa jiro.
Oo maanta naftooda kuu huraayo. Waqtiga idin kala fogeeyey keliya maahane.
No.
Marka ka faa'iideyso intaa la soco karti la soco.
No. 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 Hal su'aal ku No.
Ma og dad qaldanaa la socoto.
Hal su'aal Horta ila hadal.
Horta istaahil ani falowga ii soo celi walaalay.
Horta Abaay, horta ila hadal, dadku caawaa ma jiraan.
Qolkan kuu soo diray maba kuu soo baxaye.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Aniga horta magac ma sheegayo. Qof iigu dhow aniga maaragtay iga soo waca luuqa. Dee maaragtay caawimaadaa rabaa. Marta wiila maaragtay naag baa wiil iigu soo xirtay, wiilay naag iigu soo xirtay. Otay naag oo eeda ahaan iigu aadan oo Jarmalka joogto oo meelahaas jirto oo iska ixtiraamo, isoo wacdo oo isbaranay baa waxay igu soo xirtay wiil oo turjumaan oo caawimaad uga baana. Xoo idhaa mataqaana, xoo igu jawaaba mataqaana. Waxaa yidhi, "Aboowo, inay caawisaa rabaa," yidhi, "walaal qaali, inay caawisaa rabaa." Martaasoo dhahay dhibaato badan ay haystaa yidhi mota. Martaas wuxuu dhahay, intuu quslo, wuxuu yidhi, "Adiga tabaltaas baa joogtaa," buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi, qofta faranta foor joodo iyo adiga tobaltaa joogtid, inta qof shaqadiisa taaga soo tago buu imaanayo, taleefonkiina qof taaga turjumo waa laga yaabaa buu dhaha, laakiin qof dantiisa inta kuu soo huro ya buu imaanayo ma jiro dhaha, ilaa aniga xataa igama helaysiduu dhaha. Tasheetee Naciimo eragaas.
Waali waaye wallaahi abaayo.
Xataa lacag haddaa siisoo yiri qof tariin kuu soo raaca ma jiro yiri, xataa haddaa lacag diyaar la taha. Tasheetee Naciimo oo dantiisa oo dantiisa kuu soo bixina.
Horta istaahilay istaahilay Istaahilay, realityga ma runtaas
Eragaasoo idhaha, eragaasoo idhaha, ilaa hadda ma iloobin, habeenkii way dhaha.
Sax waay, sax waay.
Horta abaayo, ma runtaas rabtaa ma qurbahan ma qurbahan?
Istaahil, beentaada maaha.
Ay kuu furfuran yihiin. War qof meeshaas igu imoota ay yeelaysa malahan iyo qof ku caawinayso. War tan in adeertaa fiiri, tan in adeertaa kugu dhow oo qabiilka isku tihiin oo aa shansi iyo caawinaad moodaysa baaba kugu xumbo.
Ha maba yaqaanaanba. Ha, xitaa luuqadda Jarmalka ma yaqaanaan, luuqadda Jarmalka baran mayaan. Kuwa halkan jooga Ingiriiska ma yaqaanaan. Waa wada tagsiilayaal, kurti waa tagsiilayaal. Qof 35 sano joogo tagsiila ka
Hal mar hal mar Doctor Ikadi xayaat qalbi waa ku salaam inaad ugaasada istaahilay.
Sax.
Aniga waa kaasii taga abaya.
Haya buu haya.
Ah, sax. Yalaxow, yalaxow, waa ku salaamay. Iimaan, iimaan.
Waa ku salaam abti, waa ku salaam, bye bye.
Waaye, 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 waaye abti, day soo jiso. Marka istaahiley, anigu waa arkay qolalka waxa kaasoo furanaya, dadka qolalka kaasoo furanaya waa arkay. Naagay u wada badan yihiin, views baa lagugu wada raadinayaa. Dhowr jeeraa aniga meeg kaa difaaca. Waxaan ku yidhi, niyo istaahil waa labis badan tahay, waa qurux badan tahay, waa sympathetic, waa qof hadal.
Horta midaa ku sheegaa, midaa ku sheegaa. Naagaha way u wada badan yihiin, laakiin naagaha ima wada necba. Naagaha waxaa jira views iyo balaayo doonaya, laakiin naagaha ima wada necba saa aaminsanaa.
Absolutely, ha. Nimco Joker hadda kale kuma necba, waa saaxiibtaa.
Naag waa i dhashay, naag way dhashay, way ila dhalatay, ma fahantay?
Nasan.
Tan ila dhalatay xataa aniga maaragtay, tan ila dhalatay dee waa walaashay, Ilaahay baa walaal iiga dhigay, laakiin hooyaday baa iiga muhiimsan, tan i dhashay baa iiga muhiimsan. Waayo hooyaday macaan maanta anoo dhibaato ku jiro ma igu fiirsateen? Culeystaa maanta dareemaya iguma fiirsateen. Marka dumarkan i caynaya maaragtay, sidii hooyaday oo talan u xushmeynaya, dhib malaha, iska caytamaan. Aniga dee adduunka maanta qoftii ku nooloo saaran naag lee dhashay, gabar lee dhashay. Marka aniga mar walba madaxaasay ii saaran yihiin dadkii caynaya iyo dadkii i difaacayo.
Intaa ku hormartayba waa daacadnimadaas, intaa ku hormartayba day soo jiso. Midda kale, kurti hooyada awooda leeyihiin gabdhaha yararkaa, dadka ma wacaayaanba. Day soo jiso, day waa kuwa maamooyinka.
Islaamaha Caytamaa.
Haa, islaamaha, haa. Day soo jiso. Horta waa ka wada raysa adiga. Day soo jiso, wallahi waa ka raysa. Laabtaadaa ka hadashaa, ruux saafi baa tahay. Kasawaaxili wuxuu dhahaa mataqaana adoo kale ruux saafi, qofka aan cuqdada lahayn maaragta, aan cuqdada lahayn maaragta. Day soo jiso, day buu dhahaa.
Laakiin aboo day soo jeesa, day naga dhaafeeno adino.
Abbaayo, wallaahi ma joojin karo, Ilaahay baa igu beeray. Soo jeesada day waa halhays. Ilaahay baan ku dhashay, istaahil halhays qofna weligaa maad arag.
Day soo jeesa, day maba aqaan be, weligay maba aqaane. Meesha adig ka imaaday dee waa soo maray, laakiin qof saas u hadlaya maana arkin. Midda kale reerihiina Maya.
Maya, adiga maada arag miyaa? Jowhar.
Ciddiina ha nabin, ciddiina saan uma hadlaan. Day soo jeesa day ma dhahaan, ciddaydana ma dhahaan. Marka adiga intee ka teenta waxaan day soo jeesa day?
Maya, adiga Jowhar iyo Muqdisho ma ku noolaan jirtay?
Aniga Muqdishoan ku dhashtay.
Muqdisho qof halhays le ma jiraa qof?
Maaragta qurbaha haddaa maanta culays aad dareemaysid, dhibaataysan tahay, qofku ma caawinayo. Qof inta ku caawiyo gacanta ku qabanayo ma jiro, ilaa qofku jecel aad ku weyn tahay maahane, ma fahanta?
Absolutely.
Iyo waalidkii, labadii waalidoo adiga ku dhalay hadday kula joogaan.
Wallaahi waa sax, wallaahi waa runtaa day soo jeesaday.
Laakiin Walaa in adeeraa waxba kuu qabanayn, walaa dad kaloo kuu dhowaa waxba kuu qabanayn. Dadkaasaa ugu xunba, ma fahanta? Adduunka dadka adiga kuu dhow, walaa maaragtay dad islaameeda waxba kuu qabanayn. Maanta haddaa culays dareemaysaa meel ku jirtana, cid taasoo bixinaysa male inaa adiga kasoo
Wallaahi bilaahi, aniga Australia tegey, qof Soomaaliya shaqay geeyaa waaye, xitaa waraaq.